Maamulka Puntland ayaa si kulul uga digay inuu adeegsan doono taangiyo iyo madaafiic si uu u joojiyo howlgalka ciidamada Puntland Security Force (PSF) oo ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo, isaga oona ku eedeeyay in si sharci darro ah ay ku fuliyeen howlgal aan fasax ka haysan dowladda hoose. Hanjabaadani waxaa jeediyay gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Shiicali Jiif Jabsade kadib markii PSF habeeno dhowr ah ay ka fuliyeen howlgal magaalada gudaheeda. Gudoomiyaha ayaa sheegay in PSF aysan si rasmi ah ugu diiwaan galsaneen hay'adaha amniga ee Puntland, wax uuna uga digay in wax kasta oo dhaqdhaqaaq ciidan oo kale ah loo aqoonsan doono fal-dambiyeed. Haddii aad mar kale saldhigga ka baxdaan, magaalada waxay isku rogi doontaa goob dagaal, ayuu ku yiri Jiif Jabsade. Waxaadna arkaysaan taangiyo iyo madaafiic idinku hareeraysan, Gaalkacyana ma ahan meel lagu ciyaaro. PSF oo la aasaasay 2002 iyadoo taageero ka helaysa Mareykanka si looga hortago argagixisada iyo burcad-badeedda, ayaa si tartiib tartiib ah u noqotay cutubyo ciidan oo si heer sare ah u tababaran una hubeysan uguna takhasusay la dagaalanka argagixisada iyo sirdoonka. Inkastoo si rasmi ah ay uga tirsan tahay maamulka Puntland, haddana PSF ayaa sanadihii dambe u dhaqmaysa si madax bannaan, taasi oo keentay khilaaf joogto ah oo kala dhexeeya dowlad deegaanka. Xiisadani ayaa cirka isku shareertay kadib markii Puntland ay si toos ah u eedeysay taliyaha booliiska federaalk Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo qoys ahaan si dhow ula xiriira hoggaanka PSF inuu ka dambeeyo abaabul ciidan oo sharci darro ah oo ka socda gudaha Puntland. Diyaano oo horey u ahaa taliyaha PSF haatan ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu tuhunsan yahay inuu gacan ka helayo cutubyo si gaar ah ugu xiran dowladda dhexe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa uga jawaabay arrintani isagoona Gaalkacyo u diray saraakiil sarsare ciidamo dheeraad ah si ay uga hortagaan waxa uu ku tilmaamay isku day lagu wiiqayo amarada maamulka Puntland. Sidoo kale gudoomiye Jiif Jabsade ayaa amar ku bixiyay in la burburiyo baraha hubeysan ee sharci darrada ah, isla markaana lagu xiro cid kasta oo lagu helo in ay carqaladeyneyso amniga magaalada. Ismariwaagan ka taagan Gaalkacyo wuxuu noqday wejigii ugu dambeeyay ee khilaafka muddada dheer soo jiitamayay oo u dhexeeya hoggaanka PSF oo ay xukumaan xubno ka tirsan qoyska awoodda badan ee Diyaano iyo maamulka Puntland. Xiisadan ayaa markii ugu kululeyd bishii Diseembar ee 2021-kii markii madaxweyne Deni uu isku dayay inuu xilka ka qaado taliyaha PSF ee Maxamuud Cusmaan Diyaano. Taliye Maxamuud ayaa diiday inuu xilka wareejiyo, taasi oo keentay dagaalo u dhexeeya PSF iyo ciidanka Puntland ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof.